Alxamdulilah, ilaah mahaddaas leh. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa, maxaa la dhahaa, Sheekh Cabdiraxiim oo aad aad u taqaaniin. Waa Sheekh Cabdiraxiim Cabdullaahi Abulcayneyn, waa sheekh wasat ma dhahna, sheekha wasadka caanka ka ah ee axaadiistiisa inta badan ay soo gaarto, horena lagu yimid. Insha Allahu tacaala mawduuca uu ugu qoran yahay sheekha waa asaciida, al-usra saciida, qoyska wanaagsan, wa casharatu asbaabin tajmacu laka addunya waalaakhira. 10kaas qodob sheekha saas ku darsaday. Waqtiga waxaa u dhignay 30 daqiiqo. Insha Allah intuu ka gaaro uuna siin doonaa, inta kalena maalmaha uu noo joogaa, haddii uu shan ka gaarsiiyo iyo haddii kulli uuna siiyaba. Markaasaa kusoo dhaweynaynaa Sheekh Cabdiraxiim, soo dhawaaw.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. رب سبحانه وتعالى mahad ugu sugnaatay Allah islaamka qiimaha badan uu hanuuniyey. Bididdihi tatamayazu lashyaau, shayga didkiisa iyo oppositekiisa ayaa markaa cidda aan ahayn aad fiirisi baad garan kartaa qiimaha uu islaamku leeyahay. Ikhwati fillaahi, rag iyo dumarba waa salaamantii. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayr. Ilahay bay mahad ugu sugnaatay. Uma kadib, walaalaha hawshan u istaagay, kulan diineedkan suurtogeliyey bacdallaahi, ee maskaxdooda iyo dhaqaalahooda iyo juhdigooda ku bixiyey ee u faa'iideeyey ummadda, aad iyo aad u mahadsan yihiin. Ilaahi subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Intaa kadib, mawduucaygu ama mawduucan waa qaadanayno si ahaan waa mawduuc aad u ballaaran weeyaan, qoysku ka hadlaya. Qoyska ka hadalkiisana waa mawduuc aad iyo aad u ballaaran oo meel dhinacyo badan in laga istaago baahan. Xoogaa mikrofoonka qadara, meeshana waa meel aad u sarraysa, marka waxaa laga yaabaa inuu qofku uu aad u maqal ama hadalku danaani ku noqdo. Waad ka raali ahaanaysaa insha Allahu tacaala. Ciwaanka waxaa la yidhaha al-usra saciida, qoyska barwaaqada iyo badhaadhaha ku nool ee guulaystay ee najaxay, sifaadkiisu maxay yihiin iyo tilmaamihiisu? Ikhwati fillaahi, qabla kulli shay intaan u gelin, waxaad ogaataan adduunyada successful 100% wax ah ma jirtaba sideedaba. Ambiyada Ilaahay baana siinin. Adduunyadan naftirkeeda iyo joogitaanka adduunyada qofka aan ku dhex noolahay baa imtixaan. Addunyaa sijnu lmu'mini wa jannatu lkaafir. Si kasta oo maadi aad u haysatid iyo dhaqaale, adduunyo 100% qofay u dhammaysan tahay ma jirto. Dhinac hadaad wax ka haysatid, dhinac kale wax kaa maqan yahay. Caafimaad baad haysataa, xoolaad haysataa, awlaad inaad haysanin baa laga yaabaa. Awlaad iyo zawjo saalix iyo carruur iyo wax fiican baad haysataa, faqiir inaad tahay baa laga yaabaa. Wixii kaloo dhan inaad haysataa laga yaabaa, amniga inaad haysanin baa laga yaabaa, amni darra kugu dhacda. Marka wax kaleba iska daataa, qurbaha noloshiisu waa naqsi wey, waxbaad tabanaysaa. Marka adduunyada horta ninkii ka raadiyey inuu 100% oo isugu u noqoto, horta khiyaali nin ku nool weeyaan, laakiin
Qaaribu wasadiduu wey, bal dadaala inaad uun soo dhowaysaanna isku daya wey. Intaa kadib, guriga guulaystay iyo qiimaha uu leeyahay, horta shareecadana islaamka, qur-aanka iyo axaadiidta nabiga, qoyska in badan bay ka hadashay, mansilo aad u sarraysa inay gaadhsiisay. Laba miaal haddaannu ka soo qaadanno qur-aanka uu Ilaahay ku cabiray, erayaashu u adeegsaday, waxyaabaha kale wuxuuse u adeegsanin buu reerku u adeegsaday. Wuxuu Alla yidhi Suuratulbaqara: "Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna." Layidhi haweenku dhar bay idin yihiin, idinkuna dhar baad u tihiin baa layidhi. Bal u fiirsada, waxaa la yidhi haweenku iyo zawjadaadu dhar bay kuu tahay, adiguna dhar baad u tahay. Maa macnaa haada? Dhar baad isu tihiin. Macaani culus oo aad u ballaadhan oo balaaqo ah oo aad iyo aad u qiimo badan oo cumqigeedu uu dheer yahay oo af Soomaaliga iyo luqaadka aana carabiga ahayn aana lagu salgaadhi karin ayuu leeyahay. Maxaa yeelay jidhkaada waxa ugu dhow jidhkaada waa dharka aad qabti weeye. Dharkaada wax jidhkaada ooga hooseeya ma jirto.
Waa qodob weeye middaas, haweenka saasaa laga cabira. Qodobka kale, jidhkaadu wuu ku asturhayaa, ceebahaaduu asturhayaa, baahidaaduu asturhayaa, kulaylkuu kaa celinhayaa, qabowguu kaa celinhayaa, muuqaalkaaduu hagaajinhayaa. Oo markaad labisatay oo dhar aad qabti, qof muuqaal fiican baad noqonaysaa, kulaylahaad maaratu kaa difaaca, qabowguu kaa difaacaya. Zawjadaaduna saasoo kale ku tahay, muuqaal fiican bay kaa soo saaraysaa, qof quman bay kaa soo saaraysaa, kurtumihii iyo waxyaabihii kaa yay kaa dhan bay kaa daadinaysaa, nin jiray kaa dhigaysa. Aduguna sidoo kale gabadhii gabadh jirta oo qiimo leh ayaad ka dhigaysa. Marka baahii baa la isu daboolayaan labada dhinacba. Idan waa macaani aad u culus weeye. Macnaha kale labaad ee Ilaahay uu ku sheegay aayaadkiisa, qudrada Ilaahay iyo awooddiisa lagu garto, wuxuu ku daray gurigu, guurku ku daray. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma ina fii dalika laayaatin liqowmin yatafakkaruun buu Ilaah yidhi. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja, maxay cilladdu? Litaskunuu ilayha. Sakan, zawjadii waxaa laga cabiray guri, guri baa laga cabiray. Af carabiga sakan gurigaa la yihahdaa iyo meesha la dego. Limaadaa sumiya sakanu sakanan? Guriga maxaa sakan loogu bixiyey? Liyaskuna saaxibuhu, saaxiibka guriga deganaa markuu bannaanka soo shaqeeyo inuu intuu gurigiisa yimaado oo dharka iska bedelo oo qabaysto, uu seexdo, uu ku nastaa loogu talagalay guriga. Zawjadii saasaa laga cabiray. Odaygu waa wasiirka arrimaha dibadda, markuu soo xamaalo oo suuqa iyo shaqadii iyo halgan uu ka yimaado, waxay dad indhaha isku soo guduudiyeen iyo wax indha loo soo guduudiye, shaqo culus uu ka yimid, uu waxyaabo uu soo maray, gurigii markuu yimaado zawja saalixa ay joogto, culayskii oo dhan buu iloobahayaa. Culayskii iyo wixii bannaanka kala soo kulmay iyo kasabkii cuslaa iyo wuxuu la soo kulmay o dhan, markuu guriga yimaado khidmo fiican iyo muuqaal fiican iyo soo dhoweyn fiican markuu la kulmo, wixii oo dhan wuu iloobahayaa, culayskii oo dhan waa iloobahayaa. Idan gabadhi guri baa lagu shabahay, litaskunuu ilayha. Waxaa la daba dhigay wajacala baynakum mawaddatan waraxma, kalgacayl iyo raxmad baa Ilaahay dhexdooda dhiga baa lihi. Baynakum iyo Ilahay dhexdiina dhigaa lihi. Mawadda, kalgacayl, kelimada la yidhaahdo caalamkao dhan waxaa la hadduu isu tagayo bashariyadu laba qof dhexdooda jacayl kama abuuri karaan. Hadday ka abuuraanna wax waxaa weeyaan musayaf ah, bimacnaa aana asal ahayn oo wax cumqi dheer aan lahayn wey. Si kaste haddii lagugu ammaano ruuxan, haddii hataa lagu soo jiito, wax meel dheer gaadhahay mo waa musawar. Af Soomaaliga muxuu waxa lagu dhihi jiray shayga musawar? Waa af carabi weeye. Shayga aana asalka originaal aan ahayn wey. Laakiin Rabbulcaalamiin laba qof, wiil iyo gabadh, aana isku meel ku korin oo isku famil aan ahayn oo wax badan aanay sarag, muddo yar oy wada kulmeen baa laga yaabaa quluubtooda intuu Ilaahay isu geeyey inay gabadhuna reerkoodii oo dhan wiilka oga xilato, wiilkanna uu gabadha reerkoodii o dhan oga xisho. Kalgacaylka cumqiga oo weliba kalgacaylkoodu inay intaas oo sana isla noolaadaan yuu keeni. Muddo inay isla nool 20 jir, 25 intay isku guursadaan, inay 80 gaadhaan, intaan uu jacaylkoodu socdo. Rabbulcaalamiin ma arrinka abuuri kara, cid kaloo abuuri karta ma jirto. Heerka uu kalgacaylku iyo mawaddada ay tahay, wiilku wuxuu diyaar u yahay gabadhna hadday tidhaahdo maaragtay reerkiina waxa yaallo oo dhan keen, waxaa weeyaan hooyadii aabbihii wuu dardarayaa, wax allaale wixii reerkooda yaallo o dhan buu ka soo qaaday inuu gabadhan siiyo. Hadalkeedaas keliya reerkoodoo dhan buu wixii yaallo o dhan buu keeni. Maxaa yeelay quluubta yaa Ilaahay u geliyey kalgacayl. Gabadhuna sidaasoo kale wey, reerkooda ay ku soo barbaartay iyo hooyadii soo koraysay iyo aabbihii familkoodii bay ka soo dhaqaajinaysa. Naa ninkan iska daa, ninkan ma fiicna, maya idinku dhinacan ka istaagay, kamayna istaagin bay dhihi. Marka wiilkuna saasoo kale wey. Bilmunaasaba, markaad waa inagu Soomaali baan nahay oo gabadha markii la guursanayo qaabo baan idigu guursana sida qaalibka diini waxa inaan la fiirin baa laga yaabaa, ree hebel weeyaan oo isku famil baan nahay oo way qurux badan tahay, wax noocaasoo kale in la yidhaahdo. Mid baa marka beri gabadh wuxuu yidhi gabadha ina hebel hala ii doono. Reer intuu yimid buu aabbihii wuxuu ku yidhi, aabba, gabadha ina hebel hala ii doono. Marka laba reeroo waxay ahaayeen isla dego. Marka webiga Shabeelle, soo ma taqaanaan Shabeelle? Xaggee maraa? Ma Muqdisho maraa? Soomaaliya xaggee ka maraa Shabeelle? Soomaaliya xaggee ka maraa? Soomaaliya Itoobiya dhexdoodu maraa miya, mise Kenya Soomaaliya dhexdoodu maraa? Webiga Shabeelle waa webiga maaragtay Hiiraan iyo Beledweyne soo mara, Goday buu soo maraa, Qalaaf buu soo maraa, halkaasuu Mustaxiil buu soo maraya, Fayrfayr buu soo marayaa, Beledweynuu soo mari, halkaasuu soo marhayaa Jawhar, halkaasuu webigaas webigaa mara. Webigaasi labada dhinac ka kala degaan, qolana dhinacan barigay ka degaan, dhinacan qolana dhinaca kale ka degaan, gabadhu dhinaca kale ka degaan reerkooda. Aabbihii wuxuu damcay markaa, aabbihii iyo adeeradii wixii baa tashaday, waxay damceen in wiilka gabadha ka reebaan. Hadda waa in la keena wax looga reeba. Aabba waxaa la gabadhan ma qurux badno, way madowdahay horta marka koobaad, marka labaadna waa caato weeye, marka saddexaadna il bay leedahay, marka afraadna webiga dhinaca ka degan yihiin baa li. Intaasoo dhanba iskaga daa baa li gabadha. Wuxuu yidhi aabbo, gabadh caata iyo gabadh buuri mid caataan ka jeclahay buui, tu madow iyo tu cadna tu madow baan ka jeclahay buui, tu ilaa iyo tu laba indhood qabtana tu ilaa baan ka jeclahay buui, mid webiga xaggan ka iyo mid webiga xagga ta xagga kaan ka jeclahay buui. Marka wuxuu yidhi waxba ha isku daalin inuu yidhi, waa nin la jiidanayoo la wata weeye. Marka maxabba ayaa wadata oo rabbulcaalamiin baa qalbigiisa geliyey. Marka waa muhiim weeye. Marka rabbulcaalamiin saas u adeegsaday. Aayadda haddaan u soo noqdo, hunna libaasun lakum antum libaasun lahunna, ninka la yidhaahdo hadduu dhinta Allah yarxamu waa masriga ahaa, jaamaca islaamiya markaanu joogi jirray buu masaajidka nabiga ayuu ka akhriyi jiray cashirada. Maxamed Saalim, Maxamed Cadiya Saalim baa la yihahdaa, masri ah. Yuu Sheekh Yuusufna sheekhooda, anna sheekhaygi buu ahaa. Bulumaraamka iyo kutub buu ku akhriyi jiray xaramka Masjid Nabowi. Nin caalim oo aad fasaxay Ilaahay u siiyey, waa masri asalkiisa, laakiin xaramka magaalada Madiine qaadi ka noqday, jaamacadda wax ka dhigi jiray, nin cajiiba ayuu ahaa. Aayadda asagoo safasirhayaan habeen dhegaysta, hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Haweenka la soo hormariyey, haweenku dhar bay idin yihiin ragow. Kadib baa la yidhi idinka rag haddaad tihiin haweenka dhar baad u tihiin. Wadaadka anu kolley kitaab qorahaya maan arag, laakiin afkiisaan anu ka soo naqliyey. Wuxuu yidhi meeshan waxaa ka cad buu yidhi aayaddan inay labada jinsi ay isku baahan yihiin buui, labada dhinac inay baahi jirto laisu baahan yahay, laakiin labada baahi baa bayna samaa wal ardi isu jiraan buui. Samada iyo ardada si u kala sarreeyaan ayay baahidooduna u kala sarreysaa buui. Qolaa baahidoodu zaa'ida 200% buui, qolana 50% weeyaan buui, ama 100% weeyaan buui, qolana waa 300% weeyaan buui. Aad bay u kala sarreeyaan buu yidhi baahidooda. Innaga ragga iyo dumarka baahidoodu yay badan tahan inagu dhihi jirnay, yaa baahi badan baan dhihi jirnay. Sheeka Soomaali ama waxyaabahan iskugu sheegin ama waxyaabahan ka soo dhaxlay, maxaan dhihi jiray? Yaa baahi badan baan dhihi jiray? Ya dumarka baahi badan baan dhihi jiray. Dumarka baahi badanoo hadduuse Ilaahay xishood uu maaragtay uusan ku irsaaqin way durdurin lahaayeen oo raggay ku durdurin lahaayeen. Almuhim waxbaan iskugu sheekayn jiray. Wuxuu yidhi raggaa ka baahi, ragga baahidooda waa 300% weeyaan buu, dumarkaa ka baahi yar buu yidhi. Wuu taxliiliyeyoo arrin mantiq oo macquul uu keenay. Wuxuu yidhi qofkan dumarka ah waxaa laga yaabaa zawjkan inay ooga baahan tahay shahwada khariisada Ilaahay ku beeray iyo awlaad, laakiin wixii kaloo dhan inay isdabari karta iyadu. Tusaale ahaan xoola hadday leedahay cuntay ka soo gadan karta, cuntadeeda way karsan kartaa, xoolaheeda way isticmaaliyo, maalin kastaba dahabkii aragtay soo gadan, gurigeeda way nadaafsanaysaa, dharkeedu waa nadiif weeyaan, wax oo dhan ayadaa isdabaraysa. Laakiin kii nin la dhihi jiray hataa xoolihiisa ma cuni yaqaanuu yidhi, xoolihiisa hadda ma cuni yaqaanuu yidhi, dharka ma dhaqan yaqaano, cunto xoolihiisa ma cuni yaqaano, wahaakada wax oo dhan waxba kama qabsan karuu yidhi, guriga ma hagaajisan karuu yidhi, bal iskaabulada guryahooda taguu yidhi, Ilaahu mar dambe kusoo noqon, mar hadda iga bixi baad dhihi buu yidhi. Bustaha xalay uu huwaday oo sidii u qallafsan ma abeesaa ku jir yuu habeenka huluulinayaa. Markaad guriga soo gashay kabta wuxuu yidhi iridka mid baa taa
waxaa dhib isku laayaa moodi, laakiin gabdhaha gurigooda wuu habaysan yahay, way kala habaysatay, kabaha meel bay dhigaysa, nadaafad, subax kasta guriga way dhaqaysa, way habayn. Guriga raggu ma dhaqi, ma hagaajisan karo oo dharka ma hagaajisan karo oo cunto ma samaysan. Gabadha hadday tiraahdo zawjadiisa ay tiraahdo maanta 5000 oo rankeen aan cunto inoogu soo sameeyo hoo buu dhihi, laakiin iskaabula hadduu yahay ma cuni yaqaan, 5000 ma cuni karo marna. Markuu gaajoodo iyo maqaaxida geli xoogaa halaf bariisu ka cuni, maba cuni yaqaan. Hadda xoolihiisa ragga in la cunsiiyo u baahan yihiin, in xoolihiisa la cunsiiyo oo loo habeeyo u baahan yahay. Marka baahida raggaa zaa'id waana run weeyaan. Intaa markaan ka baxo, guriga saciidka la rabo inuu noqdo qodobada soo socda. Qodobada soo socda ayaa asal u ah. Qodobka koowaad waxaa weeyaan ikhtiyaaru zawjati saalixa wa zawji saalix, inay gabadh ninkan gabadhu guursanayo ikhtiyaarka inuu hagaajiyo, gabadh fiican uu soo doorto, gabadhuna zawjka ay doorato.
Maxaa lagu dooranayaa?
Diinteenu miqyaas bayna siisay, waxa kale hadduu kuu soo raaca waa alxamdu lilah. Ikhtiyaarku muxuu yahay? Addiin waalkhuluq weeye, saaxibatu ddiin waalkhuluq. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asagoo arrintaa ka hadlaya wuxuu gabadha ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: facalayka bidaati ddiini waalkhuluq taribad yadaak. Xadiidka Axmed bin Xambal iyo keyrkii soo saareen. Gabadha waxaa waxaa waxaasa loo guursadaa, laakiin waxaad daa'imtaa ood ku liimaantaa oo qabsataa buu yidhi midda diinka iyo akhlaaqda saaxiib u ah, leanna diinka iyo akhlaaqdu waa mutalaazimaan wey. Qof akhlaaq leh oon diin lahayn akhlaaq ma leh, hadduu diin leeyahay oo akhlaaq lahaynna diintiisu waa naaqis. Facalayka bidaati ddiini waalkhuluq buu nabigu yidhi, midda diinta iyo akhlaaqda leh taa qabsuu ku yidhi. Wiilkana maxaa asna gabadha maxaa la yidhi? Idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu baa. Hadduu idin yimaado nin diin ahaan iyo akhlaaq aad raadli ka tihiin ood ku qanacsan tihiin xagga diinta iyo xagga akhlaaqda, gabadha u guuriya oo gabadha idinka soo doono u guuriya. Labadoodiiba waxaa lagu xidhay, gabadhana akhlaaq iyo diin baa lagu xidhay, wiilkana akhlaaq iyo diin baa lagu xidhay. Marka ikhtiyaaru zawjayn, labada zawj doorashadoodu waa muhiim weeye, aad iyo aad buu muhiim u tahay. Innaga waxaa laga yaabaa gabadha choice inaan las, inkastoo hadda aad loo ilbaxay, waa nin reer hebele in laiska dhaho wiil maaragtay soo ama waxyaabo kale laiska fiiri. Taabiciga jaliilka la yidhaahdo Saciid bin Musayib raxmatullaahi calayhi, 94-tii meelahaas hijriga ahaa ayuu dhintay, afdalu taabiciin bacda Uways Alqarani markii laga reebo ninka ugu fadli badan buu ahaa bay dhahaan culimmadu. Caalimna wuu ahaa, gabadhuu dhalay oo tarbiyeeyey oo caalimad ah, reer Madiinana wuu ahaa. Cilmiga maarata uu baray oo akhlaaq iyo cilmi iyo macruufa, tushaaru ilaahi banaan oo reer Madiine macruuf ka ahayd oo farta lagu fiiqi jiray, ayaa nin muslimiintii marka madaxweyne u ahayo Cabdilmalik bin Marwaan la dhihi jiray wiiluu dhalay oo Waliid bin Cabdilmalik la yidhaahdo, caasimadduna waxay ku taallay marka Dimashq bay ahayd. Asaga halka asagoo joogu wuxuu maqlay Madiine taabicigaa degan inuu gabadhiisu ay qiimo badanta, ammaanteediiba halkaa ugu tagtay. Rag odayaal ah oo nukhba uu soo xulay ayaa wuxuu yidhi: taga Dimashq intaa ka tagtaan Madiine taga oo Saciid bin Musayib gabadhiisa wiilkayga igu doonuu yidhi. Waana madaxweynihii muslimiinta wey, laga bilaabo Sbain waddanka hadda loo yaqaano ilaa iyo Ruushiya, xaggana ilaa Africa, intaa muslimiintii joogtay ninkii madaxweynaha u ahaa buu ahaa. Innaga nin madaxweynaha oo muslima hadduu gabadha kaa soo doono, ninkan hebel waa waxbaa u qarxay baa la dhihi, soo saa lama yidhahdo, hebel leyn baa u qarxay. U fiirsada taabiciga miisaanku iyo mowqifkiisa. Odayaal lacag badan loo soo dhiibay oo adduunyahoo dhan wada ayaa magaalada Madiina yimi. Bil bay soo soconayeen ayay magaalada Madiina yimaadeen. Sheekhii bay la kulmeen. Waxaa la yidhi madaxweynihii amiirulmu'miniin ummadda muslimiinta madaxweynahooda Cabdilmalik bin Marwaan na soo diray, wiilkiisii Waliid oo khaliifada ninkuu u dardaarmay hadduu asaga dhinta inuu qabto oo ugu talagalay oo markii dambena khaliif noqon doona, wiilkaasaa gabadhaada inaannu u doonnaano u nimide, haddii arrinta inaad naga aqbashay baan rabnaa bay dheh. Wax yar ii kaadii buu jaanis yaraysiiya. Waa noqday xoogaaba maaragtay ka yarmaana waa u yimid. Wuxuu yidhi madaxweynaha wiilkiisa sida uu gabadh diin iyo akhlaaq leh inuu u guuriyo u dooro uu idinku soo diray ayay gabadhayduna xaq iigu leedahay inaan wiil akhlaaq iyo diin leh inaan u diyaariyo yidhi, inaan u raadiyo yidhi, saa darteed idin siin mahayo yidhi. Wiilkan oo madaxweynuhu dhalay akhlaaq iyo diinka raadli kagama ihi, ma siinayo yidhi, idima siinayo. War ka daaniyahow, war leen baa kuu qarxay, war waa madaxweynuhu ummadda iska daayo yidhi. Sida wiilkiisaba ugu raadiyey baan anna gabadhayda ugu raadinhayaa buu yidhi. Sidii buu ku diiday. Way ka noqdeen. Wiil xertiisii ah oo asagu macallin u yahay yuu u yeedhay, kaalay buu gabadhii uu ku meheriyey, midaan waxbaba haysaninba, laakiin nin caalima oo akhlaaq leh oo ardadiisii ah, ardadiisii oo weliba reer ka burburay inay gabadha xaaskiisa ay ka dhimatay iyo inuu furay baana garanay, aduu markaas reerra soo maray reer la'aana waxba aana haynin ayuu yidhi gabadhaydii baan ku siiyey. Siisman qura maa weliba wuu u meheriyey, meeshii ugu meheriyey. Bas wuxuu yidhi markaa dee sheekhana haddaad isiiso ii meherisay, bal waxaan isku dayey inaanu saan ku aqalgeli lahaa iyo aroos iyo waxbaan raaraadsane, bal ha ii joogto yidhi gabadhi. Wiilkii ninkii waa isku naxay, war haddee sheekhaadii baa gabadhii ku siiyey kuuna meheriyey, waxna ma haysi, xaggeed u kici, teed wax u doontaa? Maqribka markii la tukaday buu gurigiisii tegey. Waa ninka gabadhi loo guri, gurigii buu tegey, saakaa la siiyey, loo meheriyey. Maqrib markuu tukaduu guriga tegey, gurigiisii buu dhex fadhiistay, waa fikiray meeshuu wax ka bilaabi lahaa.
Iyo meeshuu wax ka qaban lahaa wuu fikir, asagoo fikirsan oo guriga dhex fadhiya iyo albaabka lagu soo garaacay, qaw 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 qaw. Markaasuu waa ayo? Markaasuu waa Saciid. Saciid bin Musayib Muusa dhihin, Saciid bas uu ku joojiyey. Wuxuu leeyahay ninka asagaa raawi qisada warinaya, wax allaale wixii magaalada Madiine nin oo Saciid la dhihi jiray oo dhamma maskaxdayda aan mariyey buui. Marnaba ma soo dhiganin buui Saciid bin Musayibka saaka gabadhii ku siiyey kuu meheriye baa gabadhii kuu wada, maba soo dhiganin buui. Intii kaloo dhan baa maskaxdeeda wada mariyey, ma Saciid hebelba, ma Saciid fulaanba, ma Saciid kadaaba, ma Saciid. Markaasaan idhi buu yidhi, Saciid kee weye? Saciid bin Musayib wey. Wadnihii baa marka wuxuu yidhi soo booday, tolo ma gabadhii baa lagaa ceshan doonaa oo wadaadkii baa intii laga daba tegey yaa lagu ninkaas siinaysa waa faqiiri, wax miyaa loo sheegay? Shaydaankii baa wuxuu yidhi maskaxdayda intaasoo meel u kacay, ma gabadhii baa lagaa ceshan rabaa, ma wax kalaa lagu weydiin rabaa, ma wax 12 nooc baa wuxuu yidhi su'aalay gu dhashay. Fur baa la yidhi albaabka, fagtaan ka siiyeyba gabadhii buu wadaaba. Wuxuu yidhi ammaanadii baan ku wadaa, iga guddoon, maxaa yeelay saakan ku siiyey waan kuu meheriyey, caawa inay zawjkeedii meel aan ahayn ay barida ma ogeliya, iga guddoon buuri. Bal u fiirso, gacantuu ka saaray, guri cidla'a weeye, bas uu ka guddoomay, albaabkii buu maaragtay aayar u ceshaday, waa idinkaasuu dhaqmu yidhi. Waxaan oga wadaa waalidkan, bal u fiirsada, wuxuu yidhi wiilka sida aabbihii waa ugu doorahayu yidhi gabadh fiican, anna gabadhayda waa inaan wiil fiican u dooro. Marka ikhtiyaaru zawjayn waa arrin muhiima weye, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Marka waa hebel, ree hebel iyo waxaasoo dhan qiimo ma leh. Marka diin iyo akhlaaq hadday gabadhu yeelato, qurux hadday ku darsato iyo xoolo hadday ku darsato iyo waa iska taabici wey. Wiilku hadduu akhlaaq iyo diin yeesho, hadduu xoolo ku darsado ama qurux ku darsado ama famil fiican ku darsado, waa alxamdu lilaahi wey. Laakiin asalku culimmadoo dhan isku raacsan yihin waa akhlaaq iyo diin wey. Labada qof akhlaaq iyo diin inay leeyihiin waa muhiim wey. Qodobka kale ee marka labaad oo tiirarka guriga uu ku ficnaanayo ku dhisma waxaa ka mid a macrifatu kulli waaxidin minhuma mas'uuliyatahu. Zawjka iyo zawjada isqaba mid kasta waa inuu garanayo mas'uuliyaddiisa. Gurigan waa shirkad wey iyo kambani wey, ninba dhinac buu mas'uuliyad ka leeyahay. Nabiga waa kii yidhi kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyati. Dhammaantiin raaciyaal baa tihiin, dad wax loo dhiiba wax ilaaliyaa tihiin, mas'uuliyaddaana waa lagu weydiin. Ninku waa raaci baa le, zawjadiisi iyo carruurtiisi iyo gurigiisu mas'uul ka yahay. Zawjaduna waa raaciyadoo carruurta zawjkeeda iyo gurigiisa iyo howlahaasoo dhan bay mas'uul ka tahay. Idan cid kasta mas'uuliyaddeeda waa inay garanayso. Gabadhu waa inay fahansan tahay gurigan waa combany, directorka ninka ka ana waa zawjkeeda wey. Inay ku qabsatana hoggaanka lama ogolo. Ayadna waa wasiirka arrimaha gudaha wey, asna waa wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweynihii wey. Hoggaanka iyo steerinka reerka isagaa haya. Ayadna waa inay middaa ku taageersan tahay oo toosiso wixii ka khaldama, waa inay toosisaa. Advisor iyo waa inay u tahay la taliye oo ayna hoggaanka ku qabsanin. Waa inay mas'uuliyaddaa jirtaa. Gabadhuna waa inay og tahay mas'uuliyaddeeda, zawjkuna waa inuu mas'uuliyaddiisa og yahay. Haddii mar mas'uuliyaadka la kala qaato, waxaa sahlanaan mashaakil hadduu yimaado xaggee laga yimid weeye. Ma gabadhii mas'uuliyaddeedii baa xoogaa ka gaabisay, ma ninkii baa mas'uuliyaddii wax ka gaabiyey? Cidda meesha laga yimid baa la garan. Laakiin mas'uuliyadda hadday isdhex gasho waxba la kala garanaynin, waa khatar weeye. Qodob kale saddexaad, macrifatu kulli waaxidin minhumaa maa lahu wamaa calayhi. Zawjkii zawjadu mid kasta wax uu xaq u leeyahay iyo wuxuusa xaq u lahayn waa inuu kala garanhayo. Waxa lagu leeyahay oo xaq ahaan loogu leeyahay iyo wuxuu asagu xaq ahaan u leeyahay iyo wuxuusa lahayn waa inuu kala garanhayo. Markaad zawjo tahay xaq baad leedahay, zawjkaadii baad ku leedahay, adigana xaq baa lagugu leeyahay. Xuquuq kale wax waada lahayn baa jira ooda dalbi karin. Zawjkuna saasoo kale wey, xaq buu gabadhi ku leeyahay, xuquuqda qaarkood kumuu laho. Waxa adiga lagugu leeyahay iyo waxaad adu leedahay iyo waxaada lahayn waa inaad kala garanaysa. Waxyaabaha ugu badan ee gurigeenna burburiyey inta ugu badan waa aqoon darri aan la kala garanaynin xuquuqda laisku leeyahay midaan laisku lahayn. Maalin dhaweedoon Pretoria aan joogay oon mawduucan wax ka yar hadlay, gabdhihii iyo aniga waxaa waaba naloo kala fagaarayn gaadhayba. Ilaa mar dambe soo tegay telefoonka iga soo daba dhacay, haa raggi baad u helisay. War uma helin, hadda waa diin weeyaan. Lama rabo. Waxaa la rabaa labadan qof waxaan xaq u leeyahay oon zawjadeyda ugu leeyahay iyo waxaan ugu lahayn iyo waxay ugu leedahay waa inuu ii kala qeexan yahay. For example, gabadha haddaan ka soo qaadno, Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi walahunna mithlu aladii calayhinna le. Walahunna, haweenkii iyo gabdhihii waxay leeyihiin mithlu aladii calayhinna, waxa ayaga xuquuqee dushooda ah oo lagu leeyahay oo kale ayaguna leeyihiin.
Had iyo jeerra curfigaa loo celinayaa. Marka gabadhu meher bay leedahay, waxay leedahay guri ay degtay leedahay, waxay leedahay waxay cuntay leedahay, waxay leedahay dhar ay xidhatay leedahay. Waa xuquuqda joogtada ah ay ku leedahay zawjkeeda wey, oo hadduu ka gaabiyo asagoo heli kara uu ka gaabiyo uu dambaabayo wey. Waa xuquuq ay leedahay wey. U fiirsa shareecadeenna, gabadha haddii la guursado waxay culimmadu dhahaan goormay nafaqadu iyo xuquuqda ku bilaabaan zawjku? Ma markii gabadha loo meheriyaa mase markuu la caqal galo? Qola waxay bimujaradi caqdiga loo sameeyo, khidbada maaha, dooniska lama rabo. Mar allaalihi markii loo meheriyo ayay ku bilaabmaysaa biilkeedii, gurigeedii, xuquuqdeedii markaasay ku bilaabmay. Qolan waxay dhaheen may, ninkan waxaan uu bixinahayo badiil waa inuu helaa bay dhaheen. Meherkan uu bixinahayo, gurigan uu bixinahayo, masruufkan uu bixinahayo waa inuu badiil helaa. Idan hadduusan la aqalgelin wax badiilaba ma haystay dheheen. Marka ilaa uu la aqalgalo waxaa la yidhi ninkan waxba laguma lahay dheheen. U fiirsada shareecadeenna, arki maysi qur'aan iyo xadiid haddaa meel kasta akhridi qof bini aadamoo laleeyahay waxaan bixi bilaash waxba ma helaysiye, maba jirto abadan. Leanna bini aadamku asalkiisa waa bakhayl. Intaa in la ego biyo haddaad bixisa waxaa lagu leeyahay ajri waxaad adduun iyo aakhira waxaad helaysaa baa lagu leeyahay, intaasoo ka badan baad helaysaa, casharatu amhaaliha baad helaysaa. Saa darteed zawjkan wax bixi waxba ma helaysi maba ogolaba. Waxaan bixi waxna ma helaysi. Gabadh gurigii hooyadeedii aabbaheed iskala joogta, masruuf sii oo biil sii oo hebel sii, adigana waxba gacan kuguma jiro. Mar waxaa la badiil baa la rabaa ninka waxaan u bixina loogu waajibay waa inuu badiil helaa li. Walidaalika hadday zawjadu tamaruddo oo zawjkeedii ku gacan saydho oo awaamirtiisa ay diidda, xaq ma yeelanayso, xaqeeda wuu dhacayaa. Limaada? Xaq maxay ugu lahayd? Adeecitaankii xaq ugu lahayd. Marka gabadhan gacanba ma soo gelin bay dheheen culimmada kalena, culimmana saasay dheheen. Marka waa inay kala garanhayaan marka xuquuqdaas. Waxaa jirta marka waxyaaba ixsaan ah oona xaq ay ku dalbi karto gabadha ayna ugu lahayn. U fiirsada, ixsaan iyo waajib soo farqi uma dhexeeyo? Muxuu yahay farqiga u dhexeeya ixsaan iyo waajib? Waajib waa shay qofkan dushiisa lagu leeyahay, hadduu ka gaabiyana aathim uu noqonayo, uu dembaabayo. Ixsaanna waxaa weeye waa si waa wax fiican, haddaad samaysana wanaag baad heli, haddaadan samayninna wanaagna ma helaysi, wax cuquba oo maaragtay dembi ood gashayna male. Gabadhu waa inay garanayso zawjkeeda waxay ixsaan ugu leedahay, oo hadday weydiista u bannaan, hadduu siiyo alxamdu lilaahi, hadduu u diidana rabbilcaalamiin ay tahy, oo laakiin ayna waajib ahayn. Nafaqada qasab bay ku tahay inuu bixiyo biilka, guri ay gabadhu degto inuu bixiyo qasab buu ku yahay, meher inuu bixiyo wuu ku qasban yahay, dhar inuu bixiyo wuu ku qasban yahay. Laakiin waxyaabaha aana ixsaan mooyaan qasab ahayn, ninka hadduu intuu shaqaysto oo xoolo yeesho, gabadhu inay tira xaj igee, xaq mi ugu leedahay mise kuma le xaq? Haa, waa kula soo tahriibay, South African kula imid, intaa taagneed ma ana taagnaa, sabax kasta anna canjeeraan kuu keeni jiray, anna canjeeradaan dubi jiray, anna dukaankaad gadi jirtay, hawkar baan isla ahayn, xoolaha ilaahayna siiye, xajka igee. Haddii kale waxaa weeyaan niyaho waan ku kala dhimanaynaa, xuquuqdaydii baa meel kaga dhacaysaa. Gabadhu saa ma u bannaanta inay tidhaahdo? May. Ixsaan wey, walaalow xajka igee, ilahay baa xoola ku siiye, mucaasharo iyo nololla waad isla soo qaadanee, waad kari kartaa, xajka igee. Ixsaanku wuxuu keenayaa iyo cushratu maarata wacaashiruhunna bilmacruuf waxay keenaysaa inuu ka yeelo. Laakiin hadduu dhaho uu bakhayl noqdo oo yidhah walaalay waxbaa iga kala daadsan, nin hadda diyaara ma ihi, saa darteed hadda diyaar ma iga raalli ahow, la dhihi maayo ninka wuu dambe ama xaq gabadh buu duudsiye lama dhahayo, leanna xaq baa uguma lahayn inuu xaj geeyo. Markuu guursanayeyba xuquuqdii lagu yeelanaya xaj iyo cumro kumama jirinba. Marka haddii gabadhi maxaad u malay ay ku qasabta ninki, marka waa inay gabadha saa u ogta. Sidoo kale dayn bay gabadhu gashay oon biilkii guriga iyo reerkii aan shaqo ku lahayn bay marka dayn ayuu sida ay dayn u gashay, dayn bay qaadatay, reerahoodii bay u dirtay, hooyadeedii aabbaheed bay u dirtay, wiilkoodoo tahriibahayay u dirtay, maarata wahaakada. Yani mithaala ma iska keenaya tahriib, Soomaali ma tahriibto, wiilkoodoo tahriibaya lacag inta meelaha ka soo daymatay yay u dirtay, reerkii bay biil u dirtay, dayn bay dirtay, dayn baa lagu yeeshay. Dayntaana reerkan biilkiisii shaqo kuma leh, wax biil ah hadduu ninka intuu gaabiyo ay gabadhu dayn soo qaadatay, ninka waa lagu leeyahy inuu gudo. Laakiin dayntay sideeda u qaadatay oo ay reerahoodii u dirsatay ama dadkooda ay ku tahriibisay ama cid kale ay dayn ooga bixisay, daynta noocaasa ninka inuu gudo waajib ma ku tahay mase kumo? Waajib kuma. Ixsaan way tahay, walaalow dayntaasaan galay, duruuftaas ay qabat, saasaan dayn u galay, ee iga bixiniyahu.
Hadday tidhaahdo uu ka bixiyo wacaashiruuna bilmacruuf, waa wanaag wey. Laakiin hadduu yidhahdo deynta adaa galay, waxaad yeelaysaa carruurtaydii reerkayga umaada gelina, haddee iska dhica hadduu dhaho, ninkii si xun buu ii galayoo in laga eed sheegta ma aho. Xuquuq ay ugu laheedoo qasab ma ahayn, waa ixsaan weeye. Marka waa ina waxaan halkaa u aaday waa inaa xuquuqaha xaqa qofka loogu leeyahay ama gabadha loogu leeyahay ama ixsaanka waa in la kala qaado oon kala ognahay. Haddii laakiin bahashu isku darmato, burbur bay keenaysaa, burbur ayay keenaysaa. Marka macrifatu kulli waaxidin minhuma maa lahu wamaa caleyh. Pretoria meel ay igu qabsadeen baa waxaan soo geliyey oo ila aaday warku. Gabadhi haddii xanuunsato oo dhakhtar Indiya in loo sii qaado iyo Jarmal la geeyo oo dhaqaalo badan ku bixiyo, South Africa la geeyo oo kharash badan ku kacahaya, xanuun Ilaahay kumaba keena uu yimaado, ninka waajib ma ku yahay inuu dhaqaalaha bixiyo? Waajibba mise waa ixsaan buu soo geli? Waa masale ay culimmadu ku kala aragti duwan yihiin wey. Qole waxay dhaheen maya, hadduu dhaqaalo badan uu ku kacayo isbitaalka, waxba ninka laguma leh, gabadha reerkoodii bay aadaysaa, wiilashay dhashay iyo reerkoodii iyo kuwaasaa ka bixin baa kuwaa ha aadaa li. Qolan waxay dhaheen war maya, ixsaankii iyo wada joogitaankii iyo cusharadii waxay keenaysaa gabadha haddii iyadoo gabadhaad guursatay xooggeedii oo dhan baad dhammaysatay kan inaad ka bixisi. Almihii waa masale saa lagu kala aragti duwan yahay. Hadduu ninku markaa soo istaago wuu dambaabay la dhihi maayo oo uu yidhahdo anugu waxaasoo dhan waxba ka bixin maayo. Bal culimmadu qaar ba waxay hataa toobin hadday u baahato, ninka toobin qofka gabadha toobaysa hataa khidmo inuu bixiyo waajib kuma haydheen. Almuhim waxaa inay xuquuqdii la kala garanhaya weeye, oo gabadhu waxay xaq u leedahay oo ninka waajib ku ah oo weydiisan karta iyo waxayna weydiisan karin. Way weydiisan kartaa laakiin ayna maarata qasab ku hayn, waa in la kala og yahay. Haddii kale haddii bahashu isku darmato waa khatar wey. Ninkuna saasoo kale wey. Qodobka kale saddexaad ama afraad, alixtiraamu almutabaadil bayna zawjayn. Labada dhinacba ixtiraam buuxa inay isu hayaan baa la rabaa. Zawjku uu gabadha zawjada uu ixtiraamo, waa walaashii muslimada, waa zawjadiisii, waa dad maaragtay xuquuq isku leh, inuu waa jiraankiisii, inuu ixtiraamo oo uu maaragtay nadro xun nin hadalku la hadlay uu macaanaado, ixtiraam iyo qadaris. Ayadna sidoo kale waa zawjkeedii, waa carruurteeda aabbahood, ixtiraam buuxa labada dhinac inay is ixtiraamaan, oosan ninkuna oola dhaqanin gabadha nooc istibdaada oo gumaysi ah, gabadhuna ayna u dhaqanin nooc kale una u dhaqanin oo iska dhica oo gumaysigan ka xoro waa inayna u dhaqmin. Labada qof waa laba qof oo Ilaahay isu banneeyey. Gabadhanu hooyadeed iyo aabbaheed iyo dadkii dhalay iyo kuway dhashay qaabayna oola dhaqmaynin bay zawjkeeda oola dhaqmaysaa. Guri bay wada tegahayaanoo labadooduba dhar bay iska dhigahayaanoo way isqaawinhayaanoo carruur bay dhalahayaan. May ogola gabadhan inay aabbaheed iyo hooyadeed iyo carruurtay dhashay ay jidhkeeda arkaan, baynamaa zawjkeeda way ogasha. Isna sidaasoo kale wey. Heerkaasay isla gaadheen. Idan ixtiraam waa inuu jiraayo, gabadhu cala ra'si walcayn zawjkeeda waa inay tiraahdo, zawjkuna zawjadiisa cala ra'si walcayn waa inuu dhahdo, oo wax kasta waa inuu ka hormariyaa, wax kasta waa inuu ka hormariyaa. Ayadna sidoo kale wey. Nacam, waxaa la isku ixtiraamaya waa wax bannaan weeye, ee macaasi iyo xumaan la isku ixtiraami maayo. Ixtiraamka markuu yimaado quluubtoodaa isu dhowaanaysa, waa iskasbanhayaan. Marka ixtiraamka muhiim wey. Waxyaabaha gurigeenna burburiyey, shalay baad i aragtee, anna ina garas baa la dhaha, anna ina xoday baa la dhahaa buu dhihi, waa lagu kala boodi meeshaas. Wax saxa maaha middaas. Sidoo kale qodobka shanaad, gabadha khidmada ay guriga khidmaynayso, tarbiyada carruurta ay tarbiyaynayso, zawjkeeda u khidmaynayso, daaco Ilaahay ugu dhowaanaysa waa inay u aragtaa, oo ayna u arag waajib un la saaray oo gudanayso haha iyadoo ku haysa waa inay gudanin. Ilaahay bay ugu dhowaanaysaa oo waxay ku helaysaa jannay ku helaysaa. Idaa sallat ilmar'atu khamsaha wa saamat shahraha wa adaacat zawjaha, nabigu wuxuu ku yidhi shan hadday gabadhu hadday shanteeda salaad tukato oo bisha Ramadaanna ay soonto, xubinteeda tarankaana xaaraamta ay ka ilaaliso, zawjkeedana ay adeecdo, markay geeriyooto waxaa loo dhihi sideedda albaabee jannada middaa doonti ka gal baa la dhihi. Sideedda albaabee jannada middaa doonti ka gal baa ayadaa la dooransiinaya. Sideedda albaabba midkaa doonti ka gal baa la leeyahay. Bal u fiirsada, shantii salaadood iyo bishii Ramadaan iyo maaragtay zina la iska ilaaliyo iyo zawjka adeecitaankiisa waa la isbarbar dhigay. Shan afartaasaa la taxay. Intaa hadday samayso waxaa weeyaan jannada sideedeeda albaab midkay doontay ka gelaysaa baa mid allaale middaa rabti ka gal. Idan gabadhu waa inay khidmadan ay khidmaynayso waa inuu aragto cibaado ay gudanayso oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaanayso oo jannaatulfirdows ay ku helayso waa inay tahay. Qodobka kale shanaad ama lixaad baan u jeedaa, Alqanaaca min kila zawjayn, labada qof waa inay isku qanacsan yihiin. Labada qof ee guriga wada jooga waa inay isku qanacsan yihiin. Qanaacadu maxay tahay? Guurka hore laisguursanayey gabadhu waa inay zawjka calal aqal, hadda sharcigeennu wuxuu leeyahay gabadha idan ha la weydiiyo, hebel baan kuu guurinaynaaye ma rabtaa ma laguu guurin? Hadday aamusto aamuskaas ha idana, hadday garoob tahayna ha la ii guuriyo, waa inay afka ka tiraahdaa li. Marka waa inay gabadhu qanacsan tahay oo idan laga weydiiyaa oo zawjka ama ay aragtaa ama ay wada hadlaan, almihin waa inay ku qanacsan tahay oon la jujuubin. Wiilkuna waa inaan la jujuubin, waa inay labada dhinac qanaaco waa inay jirtaa. Sidoo kale habnoololeedkooda waa inay ku qanacsan yihiin oo gabadhu ku qanacsan tahay waxaan ay haystaan qadar min Allaahi, wuxuu Ilaahay u qadariyay qismada Ilaahay inay tahay. Asna sidaasoo kale oona lahanqal taaginoo wax kale loo kicin oo la dhihin famil hebelba waxaas haystaan, famil hebelba waxaas haystaan. War qismada Ilaahay raadli ku noqo, bimaa qasama Allaahu laka takun aqna annaas. Wuxuu Ilaahay ku siiyey raadli ku noqo, waxaad noqonaysaa dadka ninka ugu qanisan baad noqonaysaa. Qodobka toddobaad, allutfu waliinu aljaanibi lilmar, bimacnaa zawjku gabadha waa inuu latiif u ahaadaa, waa inuu u jilicsanaaadaa hadalka iyo dhaqanka iyo mucaamalada qof. Maxaa yeelay dumarka iyo raggu waxaa weeyaan way muuqaalka isku mid bay ka yihiin, laakiin way kala duwan yihiin. Way ka caadifa jilicsan tahay, way ka maaragtay raxmad badan tahay. Waa inuu u naxariistaa oo naxariis macaan iyo dhaqan fiican iyo hadal soo jiita waa inuu kula dhaqmo. Ayna sidoo kale wey. Innaga Soomaali haddaan hadallada waa nalaga fiican yahay. Waan dedejinaya qodobka kale ee sideedaad, almushaawaratu fiima baynahuma. Waa inay mushaawaro, waa inay isla tashadaan. Wax allaale wixii maaragtay soo food saara iyo wixii ku yimaada waa inay ka wada tashadaan. Isagoo hoggaanka haya guriga haddana waa inuu gabadha ka siiyaa oo la wada wadaagaa oo guriga taladiisa la wada wadaagaa. Isagoo mas'uulkiia haddana waa inuu gabadha qayb ka siiyaa oy talada ka dhiibataa oo laga tashadaa guriga iyo reerka meeshii qaabka loo dhaqi lahaa. Qodob kale ku soo xigaa sagaalo, asabru wataxamul fii ma yaxsulu baynahuma, in laisu sabro. Guryahaad aragteena dhisan janno ma aha. Maarata guryaha dhexdooda waxaa dhacahaya ma Allaahu bihi caliim, waxuuna Ilaahay ogyahay xaalkiisa. Marka guryahan oo dhan iyo guurka laisguursanayo in janno la gelaya u malaynina. Dadka hadda jooga ee dhallinyarada waxay u haystaanba gabadh iyo wiilba in badanoo ka mid ah haddiiba la guursaday in janno horey laga dhici. Ku yar baan waxaan xusuusnahay Australia laga keenay, Kenya la keenay, gabadh baa loo guuriyey. Gabadhii markii loo guuriyey show intayna uuri waxba qaadin, maaragtay zay wallaahi waan ku jeclay anna waa show waxbaa la isdhihi jir. Mar allaale markii uur qaaday gabadhii oo walacday show yayba tiri kuma arki karaba. Waxay tiri get out, dharkaada iyo wax dhan guriga ka bax bay tiri, qaado dharkaada, hataa maba arki kari tiri dharkaada inaad guriga kaga tagtay, bax bay tiri, wax oo dhan qaado. Kii orod soo taabtay, waa ii khayaan anu iyo sheekh waa ii khayaantay, khaa'imad weeye. Markii hore waan ku jeclay baa ilahayd, hadda marka waxay tiri waa markii danteeda iga dhammaysatay bax baa ii tiri buu yidhi, bax baa ii tiri buu wuu furay baa gabadhuu sii daayay. Maha waa khaa'imad weeyaan buu. Shalay waxay leedahay waan ku jeclahay, maantana waxay tiri buu kuma arki karo. Marka waa khaa'imado, waa ikhaanta. Gabadh isaga warayso gabadhii waxaan ogaanay inay uur leedahay oo wallac tahay. Hadda xaalad kaley gelaysaa, xaalad kaley gelaysaa. Maxay igu sheegi weyday buu soo istaagay. Oo maxay ka adigu maxaad ka taqaana soo maada adigu maada garanaysa maya, ayadna mayna garanayneed, experience maylo. Marka taxamul iyo sabir kadib baan isku celinay oo gabadhii ku soo noqono dib ugu celinay. Marka taxamul iyo sabir baa labada dhinacba gaabis baa ka iman. Qodobka kale ku xiga, waqti kale ku soo xiga waxaa weeyaan waan gabagabaynayaa inay taqsiirka iyo gaabiska ka yimaada labada dhinacba inay isu dulqaataan oo indhaha ka laabaan maaragtay catharaadka iyo gefka qofkan uu leeyahay iyo dhacdooyinka khaladaadka inaan la dadabagelin, iyo inay Ilaahay baryaan. Wax kasta waxa wax hagaajiya waa Ilaahay weeye, in la baryo, in Ilaahay la baryo. Qodobkan u dambeeya, gabdhaheenna iyo wiilashuba intayna guursanin waa in loo sheegaa mas'uuliyadda guriga, oo gabdhuhu mahmaayahay ku mahmaahaan ay gabdhaha ka daayaan. Silac ku nool 30 jeeroo lagu furaa ka fiican bay dhahayaan. Mahmaadaas yaqaanaan gabdhaheenna, silac ku nool 30 jeer in lagu furaa ka fiican. Maxay tahay waxaas? Gabadh 30 jeer la furay yaa wax ku fali? Wax sax maa waxaas. Mahmaahyo noocaasa. Ragguna wuxuu leeyahay madaxa markii la jebiye xariir kuu goonka markii la jebiye xariir kuu gogashaaye, madaxa ku dhufule xariirsay kugu gasho. War haddaad madaxa jebisay dhimatay bay gabadhiiba. Wuxuu ku leeyahay weligaa zawjadaada hadalkeeda fagaara rag ha keenin, oo iyadu miyayna qof maskax lahayn oo kaa caqli badan oo kaa cilmi badan, warkeeda waad qaadi oo waad qabsan oo waad baadhi oo waxayn.
Marka ikhwati fillahi, inahaas waxaan isleeyahay haddii lagu dhaqmo waa inaha gurigu uu Saciid ku noqonayo. Waxaad ogaataan guriga idinkaa iskale, hadduu burbura labadiina waa idinka burburaya. Marka Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiisanaa biasmaa xusna wa sifaati alculaa inuu xaqa natuso, nuuna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Markaa raalli ahaada, waa idinku dheereeyey. Wabaaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.